Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabaya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shirka dib u eegista hanaanka dastuurka, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedada dalka iyo sida oo kale madaxda labada aqal baarlamaan. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Shir looga hadlaya hanaanka dib u eegista dastuurka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna kasoo qaybgaleen ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada kormeerka arrimaha dastuurka ee labada aqal ayaa ka dhaca Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa inay isku bartaan guddiyada arrimaha dastuurka ee heer federaal iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dib u eegista dastuurka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaala dowladdan, iyadoo ay xukuumaddu ku qoondeysay miisaaniyadda howsha lagu dhammaystirayo. Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.